Maskaxdaadii way shaqaynaysaa, way mashquulsan tahay, maadaamay fikirayso, overthink samaynayso, oy wax dhisdhisayso, oy buuro wado. Xilliga iyadu chance hesho bay rabtaa inay dadka wacdo, ma rabta xilliga kale in lasoo waco. Waxaas haddaba thoughts baa la dhahaa. Laba qof baa hadla markaa maskaxda marka la hadlaya. Mid waa tasawirada wadata ee sawirada keenaysa ee ku tusaysa iyadoo vision ahaana, sawir ahaan ay ku tusaysa. Midna waad kula hadlaysaa. Waa laba. Mid baa dhegaysata haddaba, mid saddexaad baa dhegaysata oo garta goysa. Marka leeda markaan xidho insaa uga boodo, in halkaa maro, in halkaa ka boodo, in jag idhaahdo ay wallaahi waxaa laga yaabaa inaadan maalmahan calool baad yeelatee, inaadan kusoo bixin baa laga yaabaa. Mid baa ku odhanaysa wata negative ku fikirta. Tii garta goynaysay haddaba waa ta saddexaad. Taa garta goynaysa dhexda ku jirtaa baa hadday doontana dhinacii raacaysa in toobkii lasoo iibiyo, qorshihii la wadayday. Haddii kalena tan calool baad yeelata ku odhanaysa raacaysa. Marmarka qaarkoodna taa go-aanka gaadhaysa dhexda ku jirta baaba kaa xanuunsanaysaba. Qofka ADHD ga qaba taas waa ka bugtaa. Taa go-aanka gaadhaysa dhexda ku jirta kolba tan bay dhegeysanaysaa, koltanay dhegeysanaysaa, markay daashay iska seexanaysaa. Waa sababta aad hurdo badan u geliso. Maalintii baad seexanaysaa hurdo aad u fara badan, jirkaago dhan aad buu daalaya because maskaxdii maanta dhan bay ku shaqaynaysaa. Habeenkiina energy badan baad haysataa. Qorshooyinkaa beenta ah yo jo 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 horumar. Weliga miyaad aragta adigoo intaad qorshaysay jaamacad ka baxayba, qalinjabiyeyba, iskoolka intaad tagto, samaysato, 6 bilood wadato, halkaa ka tagto, halkaa kasii barto? Dhinac walba oo noloshay kaa affect garanaysa, timekay kaa affect garanaysa. Hadda intan midkaan idila yar hadlay, maskaxdeedu aniga waa fikiraysay, waxna waa qorsheynaysay, ma fahantay? Iyadoo waxaa qorsheynaysa samaynaysa, bariis baa iga karkaraya halkan, waa iga gubanaya hadduu doono, because timekina ma aqaano, saacadda ma aqaano. Dadku bini aadanka maskaxdoodu saacad bay leedahay. Hadda 10 daqiiqaad fadhidaan is odhanaya mugti haddaan fadhiyo anu ma garanayo. Waxaa laga yaabaa 5 hours inaan fadhiyo. 5 hours ka awga noloshaydii kale iyo arrimahayga. Timeku saas oo cararaya. Waxaad is odhanaysaa haddaan salaada subax markay timaado aan kaco, waagu markuu baryayo haddaan ummadda la tooso kaba horeeya oon israad meel baa tegaysaa, saan u mururuqlaynaya, mar cadaya halkaa la istaag, mar kofee halkaa la istaag, mar tagtaa kasaa yar, huf, waaba 12-kii duhurnimo. Waxaan is idhahdaa marmar intaan fadhiisto, ummadda 24-ka saaca Ilaahay siiyey, adiga 2 saac baa lagu siiyey. Adiga 2 hours baa Asmaa lagu siiyey. 2 hours cid wax ka badan kuma siinin. Ha, ilaan waa adigan mururuq mururuq. Waa maxay 2 hourskan? Ma jarin huuna, waan duubay timihii, waan duubay, laakiin foodan baan jaray bay ahayd. Anyway, maxaa la yidhahdaa markaa? Timekii kuma shaqeynayo. Time hadduu ku shaqeyn waayo, qof adult aad tahayna, qurbaha markaad timaado, sababtay u caddahay ADHD-ga uu kaaga soo baxayo eed ummadda uga soo fanbaxaysaan kuu sheegaya. Ee dalkii markaad joogta aadan uga soo bixin, dalkii time kuma socono. ADHD-gan wuxuu affect karaya waqtiga. Ila soco inaadan. Maxaa la yidhahdaa? Timeka ma aragtay ayuu la shaqeeyaa. Maadaama timeka la shaqeeyo, ballan miyaad leedahay adigu Africa aad tagto, waqti lagaaga baahan yahay oo shaqaa, 8-da soo gal, 7-da waa inaad ballantaa timaadaa, basku waa inuu kaa tagaa 3 daqiiqo. Waxaa miyaad haysataa Africa? Ma haysatid. Barqadaad iska tuusi, saacadagaaga iska qaadanaysaa, 3-da galabnimaad haddaad doonto jaarkaa iska hadlaysa, haddaad doonto qoladii arooskii kaa sugayay baad wacaysaa: "Naa idin iman kari maayo maanta, dad ilma yar baa naga jabay, walaalaynan baa naga jabtay." Waxbarashihii horumar haddaad doonto intaad 3 bilood private gasho, kuwa privateyada af Ingiriisiga intay galaan maaragtay 2 bilood intay ku jiraan ka bixi jiray miyaad arag miya oon fadhiisanba? Private bay soo qoraan af Ingiriisiga lagu baranayo. 2 bilood markay joogaan ay waa ka baxaan, computer bay haddana bilaabeen. Bil waa qabyadaha, farsamada gacanta waa qabyadaha. Qayrkoodii kale caafimaadka qabay waxay lahaadeen kaatimo. Kaatimo intay yeesheen bay halkii privatekiisa iskaga socdeen, waa qalinjabiyeen. Waxa kale gelayaan haddana way dhamaystirayaan. Aduma dhamaystiraysa. Daas ADHD haddaba ma mid kalood ku garanaysana waa ku tusaya. Suuqa tag mastaga, suuqa adagoo u socda, lacag baad wadataa, spender baad noqonaysaa. Waxaad u tagtayba haddaad doonto tamaadho iyo alaabisoo iyo khudrad maanta soo adeego. Meel baad ka soo martay suuqa bilaa qorshaa, spontaneous baad noqonaysa. Waqti meel baad ka soo martay la dukaanada meelahaas kasoo eeg, afartii shilinaad watay afar surwaal oo kale noocaad kusoo iibsatay haddaad doonto shandada. Waxaan spontaneous baad tahay, xilligan umu dareenkaaga kacay.
You understand? Dareenkaagu halkaan buu xilligaan buu kacay. 10 bacoodoo ejana maad wadataa haddaad doonto, ma xidhanaysid ben, laakiin xilligaa waad rabtaa adigu. Haddaba go-aan anigu nololeed waxaan soo xariiqday, aan ogahay, maadaamaan ogahay inaan ADHD leeyahay, waxaan ahdaa berraad iibsanaysaa, berri toole baad iibsanaysaa. Waxaan ogahay berri toole inaanan imanayn, inaan iibsanayn baan ogahay, laakiin maanta waanaan iska dhaqaajiyaa. Berri Arbacada dambe haddaad still rabto oo bahasha aad ku riyooto oo aad ka foqi weydo, waad soo iibsanaysaa, laakiin not today, not today. Daasaan kaga imanaya. Ta kale, waxaan aad sasawiranaysa, qorshaha maskaxdaad samaysanayso, hadday kaa burburaan waad xanaaqaysaa, soo mogid? Toob baad sasawiranaysaa, maraad sasawiranaysaa, waxbaad sasawiranaysaa, waad dhistay, maskaxdaad ka dhistay. Toobkiiba hadduu doonto kuu iman waayay ama hadduu doonto sibuu kaa noqday, wax kale oo ku qancin karaya haba yaraatee ma jiri karayso. Kii aad maskaxdaa ku sawirto baad rabtaa. It has to look like exactly the picture ay maskaxda wadatay weye. Naa waa nolol aabeed huseyn. Dad isku fiirfiirsato waa isdhacaysaa. Plan ma jiro, qorshe ma jiro, qorshe dheer ma jiro. Waa all about halkan un nolosha aabeed husta. Ehelkaagaad waayeysaa because communication, xidhiidh ma samayn kartid mugti, xidhiidh lama samayn kartid ummadda oo xidhiidh joogta ama samayn kartid. Wixii wax joogta, joogtadu waada, joogtadu waa ku dhibaysaa. Wixii joogta aba waa ku dhibaysaa. Waxaa laga yaabaa intaad murooqoto inaad 3 isbuuc lugta ka qaadi weydo waalidkaa iyo reerkiina. Maxaad baahantiin? Maxaan idiin soo diraa? Waan jecelahay, I love you, hayga warrama. Jojojojo. Saddexdaa week markay dhammaato, wax kalaad ku mashquulaysaa mugti, horumar kalaad haddana bilaabaysaa. Reerkii waa kusoo wacaya in lagaa war doonaa la rabaa. Ma ka qaban kartid, carkaana ka qabo, xumaankaa ma aha, laakiin waxaad u haysataa inaad hadda un wada hadasheen. Dee haddaad doonto 6 bilood baa kasoo wareegaysa hadday doonto. Markaas waxaad soonaysaa, naheedha garankaaga buluuga ahaa. Maskaxdaada waxay ka fikiraysaa the most important one inaad dadkan familygaaga iyo dadkan xigtadaada aad la xidhiidho weeyaan. Taas kuu sheegi maysa, laakiin nayaa garankaaga pinkiga ahaa ee berigii kaa lumay, ya maalmahan mabaad aragba, halkuu ku jiraa markaa garanku? Ya maxaa garankaaga halkuu ka tegay maalmahan? Unorganized inaad taa noqoto ood isdhex taallo, ilowsho badan inaad leedahay, because maskaxdii oo fikiraysaa, teleefonkana gacanta ku haysa, furiin halkanaad ku haysa, furiin uu kaa dhacaya, ma xasuusanaysid meesha exactly. Naftaada wax intaad istiraada xasayso meel dhigo si aadan u ilaabin, meel dhigo baad naftaada ka qaranaysaa. Hadhowna waad weyday, haye, murururururuqaaway baashaydi, away baashaydi, baashay 90-ka wax baa kaa lumay. Get it, babes? Marka it's really hard when I struggle. Qurbaha markaa timaadana aad bay banaanka ugu soo baxdaa. Sababtu waxa weeye dadkani waa neurotypical. Neurotypicalka dadka la lahaa shuruucda samaystay. Waxay samaysteen xilliyada la shaqo tago, waxay samaysteen xilliyada baska la raaco, waxay samaysteen sida loo communicate gareeyo, xilliga shaqada lasoo galo, waxbarashada durationkay tahay. Dadkan maskaxdooda ay caadiga tahay, neurotypicalka la dhaho, baa samaystay waqtiyada. Adigu markaad ADHD leedahay, waa inay sida iyagu u nool yihiin aad ula noolaato, laakiin adiga waxyaalahaasa silic kuga aba. Mid yaroo kalena waan idiin sheegay, haddaad isku aragteen ii sheega. Small talkers, dadka maaragtay, ma fiican tahay, hadallada yaryare ADHD markaad qabto kama helaysid waxyaalahan dusha sare ka goosada. Qof baad is arkaysaa marka bas oo kale, ma fiican tahay walaal? Haa, ma fiican tahay. Hadalladan yaryare ma fiican tahay waxaa ma jeclidba. Waxaad rabtaa inaad ka wada hadashaan waxyaalo very deep ah si aad wax u dareento, shucuurtaada soo kacda. That's dopamine. Beriyaad soo jabtay, meel kale kasoo dhacday, isku qalbi warantaa, saaxiibtaa shaarbaan iska dhawo, waa daqiiqada, laakiin waqtigaa laftirkeeda waa cajiib aad noqotaan. Laakiin small talk ma kuu shaqaynay. Small talk waa ku caajisaa, saasaa u eegaysa, waxaa ujeeda aad leedahay la saaxiibi kari maysa qof kula small talk garay. How is the weather doing? Weatherkii abaabuus maskaxda meel kale u fikiraysaa, laakiin waa inaad wax igu soo jiidan karayso. Mafahanti? Very deep, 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 deep. Waxaan rabaa inaan ku ogaado ninkaad soo kala tagteen, imse ciyaalaad ninkan dad kusoo kala tagteen, uu kaaga tegay isagu, walaashiisii ma garanaysa ku dhibi jirtay, jaarka haydeeda laftirkeedii, yaraantaadii maxaa kusoo maray walaalo? Isoo jiida dee, wuxuu nagu soo ii sheeg. Ha saa iga sheeg, waxaa iga sheekay haddaan bas xataa ku kulanno. I wanna know everything to the deepest. Haddii kale way qabanaysaa ila small talk garan walaalo, ma fahanti? Marka it took me years of realizing me inaan anigu aan isbarto iyo who I am.
Ma garanaysaa inaan isbarto? Muddo badan bay ku qaadatay hadda, laakiin anigu waan aqaanaa maskaxda kale sidaan u aamusiyo. Maalmahan way dhibtaa. Xalay tala go'aan baan hoosta ka xariiqay, spontaneous weeyaan. Xalay tala go'aan baan ka rax, TikTok dambe ma soo gelisid. Hadda waa xalay, TikTok dambe haddii lagugu arko aan soo gelin, ballanqaadka kaaga daran. Soomaali ay ogaada, microphone baan qaadan xilligii waan qaatay wallahi. Iyo ogaada, anigu TikTok dambe inaana dib ugu imanaynin, TikTok dambe aan ma soo gelayo. Waxay shucuurta go'aanka degdega weeyaan. Shucuurtaydu xilligaas I meant it inaana soo gelaynin because I was all over the place, like waxaan ahaa very span, mogtahay. Markaan daga ka bacdi qorshihii waan ilaaway. Hadda YouTube-ka qorshaan, TikTok qorshaan u hayaa, walaala, qorshaan u hayaa TikTok maanta. Marka waxyaalo badan baad ku garan kartaan qofka dabeecadiisa. Aniga intii social media iga taqaaneen, imise barnaamij baan idin keena? How many barnaamij baad igu aragteen ana more than 2 weeks wadin? Burqanaysa barnaamij baan ka sheekeyn jiray. Dabeecida maalinba barnaamijaan wadaa. Hadda maalin dhowd aniga serial killers, dadka dilaaga maaragtay, idinka sheekeyn jiray. Skin careka beri waaniga idinka sheekeyn jiray. Timaha waaniga iska daayay. Daba la samaysanayo isdhuubka waaniga muddo dhaweyd waday. Wixii waan iska daayay. Waxbarashada iyo horumarka iyo maskaxda waaniga beri dhaweyd idinka sheekeyn jiray, waa ka gudbay. Marka Allah ay wataa barnaamijku meeshay la gasho amaan istaagaya walaal. Anigu qoorgaa waa ogeydeen odaygii kale waxa waa step. Waxa iigu daran ee nolosha kaa xumayn kara waxa weeye uun drama. Waxa la dhaho dopamine baa jira. Waxbaa jira wax dopamine la dhaho oo qofka ADHD ga leh aanu automatic u helin. Waxyaalaha ku siin kara waxa weeye inuu qofki kula dagaalo oo kale. Badankiinu ima fahantaan. Markaan qof islayno oo kale, ilaa aan ka sal gaadho, salka hoose ilaa aan gaadho, ma joogsanayo. Every single day 10 jeer baan ka hadlaya, wixii baan dabagelaya, waa daba soconaya aabedan meesha lafteeda hoose wayna soo tabtaa. Okay, that gives me dopamine. Dopamine-kaasi always is not wax wanaagsan un kama helaysid, waxyaalaha negativeka laftirkiisaad ka helaysaa. Ma fahmaysaa? And that's why Soomaalida I'm their favorite, because they see that reaction. Reaction kii bay arkayaan, mogtahay, waa kaa helayaan. TikTok baa leedahay meesha reaction ka markay arkaan, people want to get the reaction, so they're gonna do it. Anigana way igu adkaanaysaa not to react back because ma haysto maskaxdii fikiraysay xoogaa intay fikirta maaragtay yara sugaysay ma yihi. Markaasaanu is erinayna, waa gaal, waa muslim, waa kan. Muddo dhan baan ku jiraan barnaamijka, kaas laftirkiisa barnaamijka. Hadda miyaad aragta? Now it doesn't give me, iminka maskaxdeeda way la qabsatay, so taasi dopamine ima siisa iminka. Taa waan ka gudbay taasi, laakiin beri bay sas igu ridi jirtay, dopamine siin jirtay iyo huu, like ma fahanta, dareenka calooshay ku siinaysaa iyo waxaas oo kale. Ha, markaasaa daba ordaysa, daba ordaysa ilaa meeshiisa hoosaa tagto. Markaasaa aroorba calaamad kristaan lagu soo saaray. Markaasaa habeenkii dambe saasaa u saarto, hoostiisa ku dhegeysan jiray. Aroortii markaan soo baxo toddoba video kala nooca, noloshii kale iyo horumarkii kale waan ilaabay. Waxaanu is eryan jirnay 40 sheekh baanu maalinba dhinac, waa gaal, waa muslim, waa gaal, waa muslim. Kaasaan wixiiba xafiday, waxay sheegi jireenba waan xafiday. Waxaa lagu dhacay naqaayid baa lagu dhacay, naqaayid qof baa ku dhacay, qodobka xa waxay sheegi jireenba markay baratay maskaxdaydu. Iminka there's nothing new they can tell me. Wax cusub meesha ma jiraan hadda. Hadda maalin kasta qol way iga furtaan, laakiin no, I'm not reacting now because wax kale waa inaad iila timaadaa. You have to be new things. Wax cusub waa inaad iila timaadaa. Kaa waan wadaya haddana meesha hoosaan ka jabinaya. Haddaana wax cusub ayna ahayn is not gonna ima dopamine ima siinayso, and that's reaction aanu samaynayo. So aspect kasta ama dhinac kastoo noloshaada ADHD wuu affect garaya, dhinac kasta wuu affect garaynaya, and it's hard. Waxaa laga yaabaa ilma inaad leedahay oo ilmaha uu ADHD leeyahay oo kale, inaad ku tirahdo, "War heerdhe, casharkaaga xilliga akhri baan kugu maxaad u akhrin weyday?" Uu ku leeyahay, "Okay hooyo, I'm so sorry, I will do it now." Xilligaa wuu ka wadaa inuu hadda samaynayo homeworkiisi ama wixii qabanayo, laakiin maskaxdii baa yara baxaysa, waa ilaabay. Hawl kaloo dana maskaxdiisa ay doonaysa ayay gelisay. Wuxuu noqon karaa game, inuu meel yara eego, inuu distracted noqdo, inuu wax yara kala eego. Maskaxdii baa yara baxday, and then maskaxdii markay yara baxday, ilmihii waad qabsanaysaa, waad dhagaad tahay, xaasid yahow, ima dhegaysanaysid. No, wuu ku dhegaysanaya, yani meant that time, laakiin maskaxda ma controli karo. Anagoo 32 jiro, almost 33 baan noqonay August, ayaan controli kari lahaa. Imagine ilmo yaroo ciyaal, ma controli kartid. Is whatever ku siinaya xilligaa dopamine. So Dadka ADHD ga qaba waxa la dhahaa aad bay u caqli badan yihiin, wax badanna nolosha way ka sameeyaan. Goorta aad ka samayn kartaa waxa weeye, maadaamaan haysano waxaa la yidhahda hyperfocus. Wax la yidhahdan leen hyperfocus waxa weeye inaan 12 saacadood maanta intaan fadhiisto aan isbari karay website sida loo sameeyo, oon ku hyperfocus garayn karo barnaamij intaan sameeyo aan asalkiisa hoose soo gaari karo oon baran karo ayaan leeyahay quwaddaasi. Laakiin wuxuu weeyaan wuxuu Ilaahay kugu toosiyo, tii kugu toosta unbaad ka midha dhalin kartaa, ma fahmaysaa? Marka hyperfocuskaagaasi inaanad negativity u isticmaalin Ilahay ka bari, because negative hadday kaa gasho hyperfocuskaasi, you gonna hyperfocus on the negative things too. Haddaad horumarkaa ku hyperfocus gargaysid, you gonna hyperfocus on the horumarka. Markii ugu horreysay noloshayda aan wax sameeyey waxa weeyaan Clapper markaan tagay, 10 saacadood baan ku jiri jiray live israacraac barnaamij baan samayn jiray. People used to gift me, lacag baan samayn jiray every day, like $1 meelahaas. It was going good for me. 3 week baan waday and bam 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 bam, I was doing amazing. That was my hyper focus, because qof kasta dulqaadkaasoo kale muu yeesheen aan lahaa. See, hyper focuskayga waa, laakiin taas wax fiican oo aniga nafteyda wax iga soo gelayaan bay ahayd. Marka aan maaragtay modeling waxaa sameynayay oon dhar baan xaysinay ama waxaan idhahdo oo kale, ama gym baan tagay oo isdhuubay aan idhahdo oo kale, bambambamba inaan 3 week wadaa laga yaaba. Taa waxay wax iga soo gelayaan. Maalinta ay noloshaydu liicdo waa maalinta wax negativity waxba iga soo gelaynin waa hyperfocuskaygu galo. Anna waa daba wareegaa, aakhira iskala dhaadhacayna, waxa negativekana maaragtay waa kusoo jiidanaa. Okay. No, timaha ma jarin huno. It's just that waan laabay because I put them butter, subag baan mariyey, so subagii baan ku yara qabtay, laakiin inta yara hore fudun ba jarin. See ilmaha loo caawin karaa? Wuxuu jecel yahay ku caawi. Wuxuu maalinba kuula yimaado taasaa saxa dheh. Every single day waxbuu kuula imanaya. Dabeecadiisa inaad bartana isku day iyo qofka uu yahay inaad barto, because marka uu barto waxyaalaha qaarkood buu iska xakamayn karaya, you understand? Inkastoo wax walba aadan iska xakamayn karin, haddana